Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 15-ka bisha Safar ee 1445 ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska, siiba wasaaradda waxbarashada qaybta qaabilsan safetyga iskuullada, ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 140 iskuul oo ku yaala waddankan Ingiriiska albaabada la iskugu laabi doono. Sababtana waxa ay sheegeen dhagxantii laga dhisay in laga cabsi qabo in iskuulladaasi ay dumaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa reshuffle waxa uu ku sameeyey ama isku shaandheen golihiisa wasiirada, islamarkaasina wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa loo magacaabay Grant Shapps oo hore u ahaan jiray wasiirkii waxbarashada ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa laba dhalinyaro ah oo guurkooda uu ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha sideedaad ee sanadkani 2023-ka, inagoo markaasi mar waliba dhiirigelin aan siin doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi guursanaysa. Arrimaha bulshada ayaa, asxaabi, habeenkan caawa waxaan kusoo afjari doonaa xaaladda dhaqaalaha ee sii liidanayso, biilashii oo dadka kusii badanayo, iyo sidee bulshada Soomaaliyeed ee markaasi boroughyada kala duwan ee ku nool waddankan Ingiriiska ay wax ay kaga raadsan karaan boroughyadaasi. Arrimahaasoo idil waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada qaybta ugu dambeysa ee national international news. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa dowladda maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 140 iskuul oo ku taala waddankan Ingiriiska si deg deg ah albaabyada la iskugu laabi doono. Sababtan waxa ay sheegeen in bulikeetigii laga dhisay cabsi weyn looga qabo in markaasi uu si deg deg ah uu kusoo dumo. Iskuulladan ayaa waxa ay sheegeen dowladda in muddooyinkii dambe si gaar ah loo eegayo, islamarkaasina iskuulladaas ay lagu arkay dilaacyo aad i aad runtii cabsi weyn gelisay qolooyinka controlaya safetyga iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay cabsidaani maadaama xilliga winterka qaboobahana loo sii socdo, islamarkaasina xilliga kuleelaha oo dhulku uu aad i aad u qalalay, iskuullada qaarkoodna dilaacyada iskuullada ay ku jiray uu aad i aad u sii kordhay, ayaa wasaaradda waxbarashada DfE waxa ay sheegeen in arrintani ay walwal weyn ay gelisay, islamarkaasina ay u badan tahay si deg deg ah in ugu yaraan 140 iskuul la xiro. Iskuullada cabsida gebi ahaan loogu qabana ay tiradooda ay tahay ilaa iyo 156 iskuul, laakiinse 140-ka iskuul ayaa waxa ay sheegeen in ay affect garayn doonto in si degdeg ah iskuulladaas loo xiro. Su-aasha waxa ay tahay, sidee ayay dadku ku ogaan karaan in iskuullada caruurtooda ay dhigtaan Ay arrintaani ay saameyn ay ku yeelan doonto. Wararka xiga ayaan waxaan isku dayi doonaa waa iskuullada markaasi ay dowladda ay sheegayaan oo dilaacaasi aada u culus uu galay, islamarkaasina ilaa ay xilliga si wanaagsan loo fix garaynayo culayskaas ama dhibaatadaasi jirta. How long ay iskuulladaas xirnaan doonaan? Carruurtan halkee la geyn doonaa iskuullada haddii la xiro? Arrintaasi waxa weeye midda keliya ee markaasi haatan taagan. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay ku eedeeyeen xisbiga Conservative-ka inay arrintan ay ku dhawaaqeen xili runtii iskuullada la furayo sitamaanka fooda nagu soo haysa oo bisha Sebtembar ay markaasi 4 ay tahay. Arrimahanoo idil haddii aad eegto, runtii waxa ay walwal ama cabsi ay gelinaysaa waalidiin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo sana dugsiyeedkooda laga yaabo inay carruurta ay ka affect garayso. Arrimahanoo idil marka aad eegto ayaa waxaa dhici karta inay culayskeeda leeyihiin, laakiin wararka ayaa waxay yihiin warar cusub oo runtii galabnimadan maanta lagu dhawaaqay oo ay dowladdu ay ku dhawaaqday. Wixii kusoo kordha ilaa maalinta birita hadduu Ebraal uu ka noqdo, iskuulladan la sheegayo in laga yaabo si degdeg ah in albaabada loo xiro ilaa iyo markaasi safetygooda la ogaanayo ay cabsideedu ay leedahay. Waa arrin cusub. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dowladda waddankan Ingiriiska ee xisbiga Conservative-ka uu haatan Rishi Sunak oo ra-iisul wasaaraha uu u yahay ayaa maanta waxaa lagu sameeyey isku shaandheen golaha wasiirada. Waxaa jegadiisi waayey xoghayihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska, loona magacaabay xoghaye cusub oo lagu magacaabo Grant Shapps, oo ah wiil dhalinyaro ah oo markaasi la filayo in wasaaradda gaashaandhigga oo xilligii ugu adkaa uu haatan uu ku soo aaday inuu xoghayo guud uu noqdo. Arrintani ayaa runtii waxa ay ka dambeysay kadib markii xilka xilliguu qabanayay Rishi Sunak golihii wasiirada ee xilligaasi taagnaa, wasiirka xogayaha guud ee gaashaandhigga hore uu kaga mid ahaa, isla markaasina uu sheegay in uu doonayo dowladdu isaga maskaxdiisa ka soo go'day in markaasi waddankani ay maamulaan. Ku dhawaaqitaankani maanta ay ku dhawaaqeen in xoghayo guud oo gaashaandhiga cusub la magacaabo ayaa dowladda waddanka Ruushka isdurbadi waxa ay tiri kan la bedelay iyo kan bedelayaba wax saameyn oo markaasi uu ku yeelanayo ma jiro colaadda ka socota waddanka Ruushka iyo waddanka Ukraine. Siday doontaba ahaatee, xaaladda dowladda waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in ay dhanka siyaasadda aysan sidaasi aysan u wanaagsanayn ilaa ay xilliguu uu qabsaday Rishi Sunak, oo lagu eedeynayo in golihiisa wasiirada ay ahaayeen golihii wasiirada uu markaas uu kaga tagay Boris Johnson. Daawadayaal, xaaladda waddanka Gabon ayaa weli sidii u taagan, islamarkaasina ay waddankaasi ay la wareegeen dhalinyaro militari ah oo markaasi doonaya in isbeddel weyn ay ku sameeyaan waddanka. Wadamada galbeedka qaaradda Yurub ayaa wararkeeni hore idiin soo sheegay waxa ay bilaabeen in militarigooda ay awood ay markaas u sheegtaan raggii da'da ahaa ee dhulka hore u haystay ama dictatoradii hore waddanka u haystay. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay saameyn cusub ay ku yeelanayso qaaradda Afrika, siiba militariga kuwooda dhalinyarada ah. Gabon ayaa waxa ay leeyihiin batrool aad u tiro badan, dhaqaalaha ay markaasi ay ka helaan ay aad iyo aad ay u badan tahay, laakiinse ay sheegayaan in dhaqaalaha inta ugu badan ay gacanta u gasho wadamadii hore u gumaysan jiray qaaradda Afrika oo ay Faransiiska iyo Ingiriiska ay markaasi u horeeyaan. Afrika haddii ay markaasi sidan ay ku socoto ayaad waxaad moodaa in ay hurdada ay ka yara kacayaan dhallinyaradooda militariga ah, islamarkaasina dowladihii la soo doortay, sida doontaba ha lagu soo doortee, ay halkaasi ay ka baxayaan. Afrika ayaad waxaad moodaa inay hurdada ka kaceen. Waxaan filaynaa anagana xilligaan hurdada ka kici doono. Dad badan wayba ka kaceene, dee goormaan ka kici doonnaa oo markaasi gumaysiga casriyeysan aan ku jirno aan ka dhex bixi doonno? Taasi waa mid runtii maalin uun imaan doonta haddii ay xaaladda sida ay haatan socoto u socoto, ciidamada militarigana ay si wanaagsan u dhismaan. Kolley waxaan umalaynaya, waxaan leeyahay amaama sir sheegaya, dad badan baa waxaa laga yaaba inay leeyahay, "War ninkii Saalim Adhoore ah dee militariga dhalinyarada cusuba ayuu usii iftiiminaya inay markaasi ay sameeyaan isbeddel."
Waa loo baahan yahay. De haddii dimuqraadi aan wax ku keeni weyne, dee militariga dib aan ugu laabanno, aan eegno dhallinyarada cusub maskaxdooda wixii markaasi ka soo bixi kara, iyadoo laga yaabo in dib loo xoroobo. Waayo, xorriyadda ugu wanaagsan oo qofka uu galayo waa tan maskaxda. Maskaxda mar haddii lagaa gumaystana, dee weligaa meel ma tegaysa. Dee maskaxda ayaana laga haystaa, subxaan Allah. Waayo, waad arkaysaan, qof waliba wuu dareemayaa in dhallinyaradeena ay kulligood ay doonayaan inay u soo haajiraan wadamada galbeedka qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Marba haddaad dhulkaagii ka tagto, dee yaad uga tagtay? Waa su-aasha meesha taalla. Dee waxaad ugu tagtay ciidamo militari ah iyo dhallinyaro militari ah. Dee kuwaasna inay dhulkooda maamushaan dee yaa u diiday? Dee dhulkay u dhasheen. Taas ayaa haatan ka socota galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii dhallinyaro badan ay isku soo biimeynayaan badaha u dhexeeya Libiya iyo Yurubta galbeed. Hadday dhallinyarada ku guulaystaan howsha ay haatan ay wadaan, ayaa batroolka tirada badan ee dhulkaasi uu leeyahay, waa galbeedka qaaradda Afrika, waxa ay noqon doontaa mid bulshada iyo waddankaba faa'iido weyn markaasi ku qaba. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba waxa aan aad aad aan u taageernaa una saacidnaa dhallinyarada guursata ama guurdoonka ee ku nool waddankan Ingiriiska, inagoo mar waliba aan u duceyno in ay dhallinyaradu ay guursadaan. Wararkeena qaybtan waxaan ku soo gabagabeynayaa hambalyo salaan oo aan markaasi aan u soo gudbinayo reerka gabadha iyo wiilka maanta magaalada London ku guursadeen. Anigoo mar waliba aan runtii aad aad ugu faraxsanahay haddii la iisoo gudbiyo wiilasha iyo gabdhaha isguursada ee waddankan Ingiriiska, in aan runtii aan bulshada la qaybsano. Sababta wax kale ma aha, waxaa laga yaabaa ugu yaraan 50 ilaa iyo 100,000 oo qofood oo laga yaaba inay clipkan ay daawadaan inay u soo duceeyaan, gurigaasina uu noqdo guri xasilay oo dega. Ilaahi subxaana wa tacaala mar waliba waxaan ka barinaa in dhallinyaradeenna guurka uu u fududeeyo. Aan u gudbay, waxaan halkan hambaliyo iyo salaan labadaba aan kaga usoo gudbinayaa. Waa hambalyo aroose halkan uga soo gudbinayaa Cabdikariim Saciid Sheekh Maxamed Faarax, waa wiilka, iyo Yaasmiin Axmed Ismaaciil Gaas oo maanta meherkooda uu ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waxaa halkan hambalyadani soo gudbiyey dhammaan reer Cabdi Faarax oo markaasi uu ugu horeeyo Bashiir Cabdi Faarax, Saciido Cabdi Faarax, Sacdiye Cabdi Faarax, Saadaq Cabdi Faarax iyo Deeqo Cabdi Faarax. Waa reer Cali Caliyowe. Waxay markaasi halkaani ee hambalyada ay ugu dirayaan Yaasmiin Axmed Ismaaciil Gaas iyo wiilkooda Cabdikariin Saciid Sheekh Maxamed Faarax oo maanta arooskooda uu ka dhacay magaalada London. Sidoo kale, anigoo Saalim Dhora, waxaan halkan hambalyada aniguna u raacsanayaa dhammaan asxaabtii runtii nikaaxani kasoo qayb galay oo runtii aad iyo aad u tiro badnaa, labada reer, labada dhinac, waa reer Gaas iyo reer Sheekh Maxamed Faarax, waa Saciid dhankiisa. Waxaan leeyahay guurkooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Sidoo kale Cabdikariim Saciid Maxamed Sheekh Faarax iyo Yasmiin Axmed Ismaaciil Gaas, waxaan idin leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ilaah subxaana wa tacala waxaa ugu baryayaa inuu guurkooda ku dhigo guur farxad leh.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qeyma Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka, dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qayma Hablood Somali Tailoring School.